Galmudug waxa ay sii daysay shan kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka laguna tartami doono. Waxaan eegaynaa shanta kursi deegaanada laga leeyahay. Tartan ma ka furan yahay? Yaa kala wata dhinacyada loolankooda caddeeyey? Maxayse uga dhigan tahay Galmudug laftirkeeda? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxa uu si daahfuran u sheegay xalay in doorashooyinka Galmudug lagu tartami doono. Hadalkiisu waxa uu muuqday mid uu ugu laabqaboojinayo ka qaybgalayaasha tartanka doorashada, balse shaki male in saaxiibadiisa siyaasadda uu u roonaan doono marka ay joogto garabka siyaasadeed. Shanta kursi ee la calaamadiyey shantaba waxaa saamayn kule dhinacyo ku tartamaya jegada madaxweynenimada Soomaaliya, waxaana laacdankooda laga garan doonaa arrimaha xaqiiqada ah ee kuraasta ka imaanaysa dowlad goboleedka Galmudug. 4 sano iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ku kala fadhiyey kuraastan. 1, kursiga tirsigiisu yahay 54 waxaa ku fadhiyey Cabdishakuur Cali Mire, mid ka mida saaxiibbada dhow ee madaxweyne Farmaajo, ayna isku beel ka soo jeedaan waqooyiga gobolka Galguduud. 2, kursiga kale ee 43 tirsigiisu yahay Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, mid ka mida saaxiibbada dhow ee ra'iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre Geedi. Waxa ay isku beel ka soo jeedaan Khayre, deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri ee Galgaduud ayuu ka soo jeedaa. 3, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 104, Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu kursigan saami ahaan ku tirsan yahay degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug, ha yeeshee daruufaha siyaasadeed ayaa u waariday Dhuusamareeb. 4, 67, Cabdulaahi Cali Axmed ama loo garan og yahay Cadow Cali Gees oo ka soo jeeda deegaanka Ceeldheer ayaa ku fadhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Kursiga shanaad ee ugu dambeeya tirsigiisuna yahay 26, Ikraan Aadan Absuge ayaa ku fadhiday. Waxay ka soo jeedaa deegaanada Ceelbuur ama Baxdo ee gobolka Galgaduud. Shantaasi xubnood ka sokow, waxaynu eegaynaa fursadaha iyo tartamada hadda ka furan kuraastan. 1, kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Cabdishakuur Cali Mire oo la aaminsan yahay inuu laba garabba taageere ka helayo ama abaal siyaasadeed, waana Axmed Cabdi Kaariye oo uu ka mid ahaa xubnihii dhisay iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka sokow inay isku beel ka soo jeedaan uu ka mid ahaa kaadiriintiisa siyaasadeed. Waxa uu loolan kala kulmayaa Cabdifataax Sacdi Jaamac oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii siddeedaad ee ka koobnaa 550-ka xildhibaan. Sacdi dhinac kale waa abtiga Cabdishakuur, haddana way loolamayaan si aan qarsoodi ahayn. Natiijada kursigan waxaa saamayn ku yeelan doonta saaxiibtinimada Farmaajo iyo Qoorqoor u hayaan Cabdishakuur Cali Mire oo mar kale la filayo inuu soo laabto, sida ay caddaynayaan ilo kala duwan oo saadaalinaya natiijada. 2, Xuseen Qaasi Yuusuf Iidow, mid ka mid a saaxiibbada dhow ee Qoorqoor, kasokow inuu muddo dheer haystay ballanqaadka ah inuu soo laabanayo, haddana lama kulmayo wax loolan siyaasadeeda sida muuqata. Bahaldilayaasha ololaha doorasho ee Xasan Cali Khayre ayuu ka mid yahay Iidow. Kasokow inay beel ka soo wada jeedaan, haddana waa saaxiibbo gaara oo si gaara isku xulufaysta. Soo bixitaanka Iidow waxaa la filayaa inay wax badan ka tari doonto Xasan Cali Khayre maalinta hoolka doorashada. 3.
Doorashaan u soo soconnaa, walaalayaalo, ammaan ha laydinka helo oo Qoorqoor u sheega. Waxaad tidhahdaa ninkaas meesha martida ku ah ammaan sii ku.
Mahad Cabdalle Cawad waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka, haddana waxa uu ka mid yahay xildhibaanada 21-ka sano ku fadhiya kuraasta, kuwaasoo ay dhowaanahan socotay fatwa siyaasadeed la iibinayay oo ah in karkaarka la weydaariyo tirada ugu badan ee 21-ka sano kuraasta daaliyey. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo saaxiibkiisa idman ee Cabdulaahi Carab ayaa wadajir uga shaqaynaya in lagu dhiso kursiga nin magaciisa lagu sheegay Siciid Jaamac Guuleed, taasoo shiiqinaysa in rajadii Cawad ay ahayd in kursigan loogu xidho Dhuusamareeb ayna tahay mid sii saqiiraysa. Deegaan ahaan kursigu waxa uu ka yimid Tawfiiq iyo Mudug. Sababta loo geeya Dhuusamareeb ayaa ahayd in la helo sabab loogu xidho, taas oo hadda saqiir u muuqatay. In mugdi la geliyo sii fadhinta kursigii ka sokow, caqabad kale oo haysataa waa in laba shaarlayntiisa xagga siyaasadda ay tiro dhaaftay. Dhammaan dhinacyada siyaasadduna way ku adag tahay inay si fudud ku tirsadaan. Bilowgii sannadkan waxa uu Cawad taageersanaa Farmaajo. Bartamihii isla sannadkan waxa uu xulafaysi siyaasadeed la noqday Siciid Deni.
Haddana mar dhexe ayaa la xaqiijiyey inuu ka xariir furtay. Lama yaqaano boroosinkiisa siyaasadeed. Haddii aan loo xidhin kursigan, way adkaan doontaa soo laabashadiisa. Hadda dadaalkiisu waa uu xarga goostay, isagoo gaarsiiyey heerka beesha Direed, gaar ahaanna garabsaarka uu la samaynayo Boqor Buurmadow ayaa garabkiisa lagu arkay dhowaan. Cawad weli quus siyaasadeed ma joogo, iyadoo la xaqiijinayo inuu durbo bilaabay loolan iyo galaangal ku wajahan la kulanka Farmaajo iyo kala hadalka Qoorqoor si uu uga guulaysto damaca Rooble iyo Cabdulaahi Carab ee ku wajahan in kursigiisa qof kale lagu dhiso. Afar, kursiga uu ku fadhiyey Cadow Cali Gees waa maalqabeen baarlamaanka ugu jiray ilaalinta mashaariicdiisa, qandaraas qaataha keliya ee AMISOM ka qaata ee Soomaali ah. Musharax madaxweyne ayuu noqday doorashadii 2017. Ma aha nin saamayn yar, dhaqaalihiisa ayaana u soo jiida saaxiibbo badan oo siyaasadeed. Hadda inuusan tartankan qayb ka noqonayn ayaa la xaqiijinayaa. Ha yeeshee kursiga Maroodhinka hadda waxaa ku laacdamaya laba taliyo oo Niise ka yimid, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo horey xilkan u soo qabtay iyo Jenaraal Yaasiin Ferey oo hadda haya. Labadoodu waxa ay ka soo jeedaan saami qaybsi beeleed hoose, maadaama ay ka soo wada jeedaan qoys ballaaran. Waxaa suuragala in tartankan uusan xoogganayn, ayay leeyihiin durba dadka faallaynaya kursigan. Laakiin waxa ay ugu badinaysaa dhinaca Villa Soomaaliya in Yaasiin Ferey uu kursigan ku soo baxo. Ha yeeshee dhinaca kale ee beelaha ayaa iyana ay jirtaa saamayn aan sahlanayn oo labada dhinacba bannaanka lagu kala reebi karo. Ugu dambayn, kursiga shanaad ee Hoob 26, Ikraan Aadan Absuge ayaa ku fadhiday. Hadda way ka degaysaa kursiga. Waxaa kursiga hadda imaanaya Yuusuf Geelle Ugaas Dhegay oo dhowaan senatar noqday, haddana iska celiyey isagoo aan la dhaarin. Waxa uu doonayaa inuu golaha shacabka u soo diga rogto. Saamayntiisa siyaasadda iyo ka mid ahaanshaha waayo arag kooxda la yidhaahdo ayaa u sarriftay fursadaha kala beddelashada kuraasta, xilli xubno badan ay ku adag tahay inay hal kursi oo keliyaba ku soo baxaan. Shantan kursi sida muuqata waxaa la sii ogyahay dadka soo bixi doona, taasoo ka dhignaan doonta in doorashadu ay muujinayso in dadka kala duwan ee tartami doona cidda ugu saamaynta badan ay durbo soo baxayso. Laacdanka Galmudug ka dhaca waxa uu ibafurg u noqon doonaa kan Somaliland iyo dowlad goboleedyada kale oo 14-ka cisho ee nagu soo wajahan ayana dhankooda isku diyaarinaya inay soo saaraan 275 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka uu ka kooban yahay.
Madarasada Daarul Istiqaama oo ad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.